Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynayaa marka hore dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha baanka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda isgaadhsiinta iyo madaxda jaamacadda. Technologygu runtii marka loo eego Africa, haddaynaan wanka ahayn, kolley tuuga cid inaguma haystaan u malaynaya. Markaad Africa beri dhaweyto aan yar gaadhay Kambaale iyo Burundi iyo Ruwanda iyo intaasaan isu soo yarmaray ilaa Congo intaan dheeman doontay. Halka aynu marayno markaad eegto iyo halkay dadkaasu joogaan, iyagoo dowladaha aqoonsila ah, dee isuma dhowan, waynu ka tagnay. Sidaa Diiriye weeyaane, waxaan u malaynayaa wakti ahayd 47-kii baa nin scientist ahaabaa reerkiisii wuxuu ka soo qaaday New York, dayaarad buu ka soo raaco, Baariis bay ku yimaadeen. Ina yaruu dhalaa dayaarad yaruu ahaa hodheelkii ay deganaayeen ku soo iloobay. Dabeedna kii yaraaba hooyo diyaaradda iyo diyaaraddaydii yidhoo wuu xasuustay halkii ay saarayd. Markaa maskaxdaada waxay soo saaraysaa sawirkii. Wuxuu ka fikiray tol adduunyadu hadday isku daydo maskaxdaada yar wataa sawirkaa aragtee, inay sawirkaa aragto maxay ku qaadanaysaa? Wuxuu yidhi waxay ku qaadanaysaa electricity-ga labada magaalo adduunyada ugu waaweyn ku baxa in la eg in la helo, dabeedna lagu arko. Maanta iyadoo bayterigaa yare bahalkaaga ku jira aada isticmaalaysaa baad ku arki karaysaa. Gaabka intaa la eg bay horta isgaadhsiintu waa waxa ugu horumarsan, waxyaabaha ugu horumaray bay ka mid noqotay isgaadhsiintu. Tii looga fikiraya in intaa electricity lagu isticmaalo, bayterigaa yare bahalkaaga ku jira awood kuu siiya inaad wixiiba bartaa ka aragto. Khatarteedana way leedahay. Kolley dee odayaasha waa la isula yimaadaaye, dhibaato yaroo inaga haysata bahalkan baan idin xasuusinayaa qoodiina isgaadhsiinta. Dhallinyaradii waxay baratay, rag iyo dumarba, kaadhkan yar ee WhatsApp kale nin Yurub ka yimi inay kala hadhaan. Dabeedna gabadhiisibuu kula hadlaya, wuxuu odhanayaa Yurub baan joogaa, nin caynkaasaano hadduu doono uu kula sheekaysanaya. Ama gabadhii baa ninkeeda odhanaysaa inan caynkaasaano guurdoon baan ahayo, waa caynkaasoo isna waxaa laga yaabaa inuu dhoofba doonayo kasoo la wadaya. Waa la isku basaasay bahalkii, khataro badan baa ku dhacay. Markaa bal arrinta caynkaasa saynu uga foojignaan lahayn, kaarkaa lagala hadlaya dadka xaggaa ka yimi ee xaafadu isku diraya, waxyaabaha aynu u baahanay inaan wax ka qabanno. Waxaan waa technologygu berigii hore dee ardayda annaga wixii naga sii horreeyey wax technology ma jirine, literature baa xoogga la saari jiray. Aqoontu literature baa Diiriye iyo qarniga iyagaa dee qodaa naga sii horreysay. Waa naga nasiib badantiinoo qofku isagoo gurigiisa iska fadhi waxa la yaal wuxuu doonaba ogaan karaya. Nin Google la yidhaha waa noo samaysanoo aad waxaad doonaysa aad weydiinaysa, war horta gumburu halkee ku yaalla, waa halkaad ku dhalatay aad weydiinaysaao wuu kuu sheegay kasugane halkaasay ku yaalano lotudkiyuud iyo altidkiyuudka halkaa iska jiraan lambarka intaas. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Shirkadaha isgaadhsiinta waan ku hambalyeynayaa. Maanta waxaa noo soo kordhaysa laakiin qolooyin yararo badanoo aanaan ogeynba, iyana waxaanu leenahay soo dhowaada. Telesom waanu ka guddoonnay, saddexda iskuulayna siinaysana waanu ka guddoonnay. Shirkadaha kalena waxaanu leenahay waa daydina ku dayda, wax dhiiba. Sooraan Allah u naxariisto wuxuu yidhi markii wax lagu dhiibaad wax garataa. Dee waxaanu idin ogaanayna markay wax noo dhiibtaane, war horta sharkad kale, sharkad walayba deeqahaaga waxayse soo dhaafi. Waa mahadsan tihiin, aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa wasaaraddu maadaama aanu noqonnay gobolkii labaad ee caasimadda ku xigay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannay, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waa dallacsin, nooc dallacsiinta ka mida weeyaan. Mar haddaanu caasimaddii ku xigno, dee waxaan u malaynayaa halkaanu soconno waa garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaana waxaa noo soo jiiday jaamacaddayda Camuud iyo annagoo mar walba ku dhaadanay aanu nahay gobolkii aqoonta. Aqoontuna oo waxaa adduunyada iminka la isku haysto.
Marka waanu dadaalaynaa, idina waa nala dadaali doontaan. Ku soo dhowaada gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.